Turkiya waa noo joogtaa, waxaa noogu joogtaa keliya in waddankeena la burburiyo oo danahaaga ka shaqaysato. Waxaan u sheegaynaa Soomaali iyo shacabka Soomaaliya in lagu wado dalka iyo shacabka boob iyo dhac in lagu wado. Dad masaakiin ah oo kumanaan kun gaaraya, 10,000 ah, aan guryahaysan, guryahooda in la dumiyo ee la dumiye ee la baabi'iyey, intay aadayaan ee magagashanayaan, xataa meel loo sameeye ma laha. Sharcina ma aha, nidaamna ma aha, dulmi ayaa nagula wadaa. Waxaan u sheegayaa siyaasi walba ee Soomaaliyeed ee dalkan ka naxaya iyo dadka caalamka ee dalkan ka naxaya oo Turkiga uga horreeya, Turkiya waa noo joogtaa, waxaa noogu joogtaa keliya in waddankeena la burburiyo oo danahaaga ka shaqaysato. Gacan qaldan oo dhiig ah ha nugu taageerin. Mucaaradkan waxaan u sheegaynaa, dalkan haddoo muxaafad ilaalinayn, mucaaradka waa inay soo baxaan ee shacabka ee garabkooda soo istaagaan ee dulmiga loo geysanayo. War annaga dulmiga waa ka dhergna. Waryaa, gumaystaha Bortuqiis ayaa annaga dalkan kala dagaalanay, Talyaanigaa kala dagaalanay. Maxasan Sheekh, adoo muslina ayaana dhacaysaa, waryaa, oo guryaheena nugu burburinaysaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.